Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalmaha Ramadaanka. Waa barnaamij aynu ugu talagalnay inaynu bulshada ugu faa'iideyno waxyaabo anfici doono adduun iyo aakhiraba. Waa barnaamij taxana ah oo socon doona inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkana qodobada aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah taariikhda dunida Islaamka maanta oo kale maxaa ka dhacay, taariikhda qaariga oo aynu maanta kusoo qaadanayno qaariga caanka ah ee Hazaa Albaluushi, sidoo kale faa'iidooyinka caafimaad ee batiiqa uu leeyahay waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah qodobada barnaamijkeena aynu maanta kusoo qaadan doono, iyadoo xikmadaha maanta iyo sidoo kale ducada maanta aysan ka marnayn barnaamijka Maalmaha Ramadaanka maanta. Maanta taariikhdu waa 14-ka bisha Ramadaan sanadka 1441-da Hijriga. Aynu ku horumarno qodobka koowaad ee ah taariikhda dunida Islaamka maanta oo kale maxaa ka dhacay. 14-ka Ramadaan maanta oo kale sanadkii 132aad ee Hijriyada, Cabaasiyiinta ayaa waxay galeen magaalada Dimashq si ay uga dhigtaan caasimad ayaga xarun u ah. 14-ka Ramadaan sanadkii 264-tii Hijriga waxay muslimiinta qabsadeen magaalada Sarquusa. 14-ka Ramadaan maanta oo kale sanadkii 1197-da Hijriga waxaa dhacay duulaankii la dhihi jiray Arraqa. 14-ka Ramadaan maanta oo kale sanadkii 145aad ee Hijriyada waxaa dhintay taabiciga weyn ee Maxamed Annafs Azakiya. Iminkana aan kula wadaago taariikhda qaariga oo aynu maanta kusoo qaadanayno waa Hazaa Albaluushi. Inta aynan gudaha u gelin taariikhda qaariga, bal aynu dhegaysano mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ee uu noo akhriyo Sheekh Hazaa Albaluushi ee dhegays wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Magaciisu waa Hazaa bin Cabdulaahi bin Salim Albaluushi. Waa mid ka mid ah quraa'da caalamka loogu jecel yahay. Waxa uu markaasi ku dhashay gobolka Laba ee dalka Cumaan sanadkii 1995-kii. Waxa uu bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka isagoo 6 jir ah, wuxuuna dhameeyey isagoo 14 jir ah, taasoo micnaheedu yahay in barashada Qur-aanka Kariimka ay ku qaadatay 8 sano. Waxa uu ku biiray jaamacadda Suldaan Qaabuus, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Iminkana aan kula wadaago faa'iidooyinka caafimaad ee batiiqa uu leeyahay. 1, batiiqa waxa uu yareeyaa cudurrada ku dhaca wadnaha. 2, batiiqa waxaa ku jiro fiber, potassium, vitamin C iyo sidoo kale chlorine, kuwaasoo dhammaantood caawiya caafimaadka wadnaha. 3, batiiqa wuxuu u fiican yahay maqaarka iyo sidoo kale ee timaha. 4, batiiqa waxa uu kordhiyaa tamarta jirka halka uu yareeyo culayska markaasi jirka. 5, batiiqa jirka ayuu markaasi u soo celiyaa fuuqa jirka ka baxay. Iminkana aan kula wadaago xikmadaha maanta ee barnaamijka Maalmaha Ramadaanka. Muhiimaddu ma ahan xaaladda ee waa sida aynu ugu falcelino xaaladda. Haddii aadan lahayn wax kalsooni ah, waa in aad isku ekaysiisid si markaasi qof ruux leh. Haddii aad wax si dhab ah u rabto, waxa aad u helaysaa habkii aad u hanan lahayd. Filashooyinka sareeya waa furaha wax walba. Waa wax aad muhiim u ah in aynu hilmaamin waxa aynu nahay in markaasi ay ka mudan yihiin waxa aynu qabano. Iminkana ducada maanta ee barnaamijka Maalmaha Ramadaanka. Ducada maanta barnaamijka Maalmaha Ramadaankana waxay tahay: Allahuma laa tu'aakhidnii fiihi bilcatharaat wa aqilnii fiihi min alkhataaya walhafawaat walaa tajcalnii garadan lilbalaaya walaafaat bicizika yaa ciza almuslimiin. Barnaamijkeena Maalmaha Ramadaankana maanta waa inaga inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.